Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 278aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenii maalinimadii shalay ee ahaa "Weli ma iman, waase iman doonaa, dadku ima arkin waase i sugayaan, waxayna iga filanayaan inaan u wanaagsanaan doono," waxaa markii ugu horreysay ka jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Mustafa Xasan Abukor, oo isagu sheegay inay tahay maalinta beriya soo socota. Jawaabtaasuna sidaas ayay sax ku tahay. Mustafana waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed aynu u samayno. Daawadayaal, halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa: shan gabdhood oo walaalaa ayaa qol ku wada sugnaa. Cambaro waxay akhriyeysaa buug, Maano waxay karinaysaa cunto, Warsan waxay dhaqaysaa dhar, Isku Filan waxay ciyaaraysaa ciyaarta jeeska loo yaqaano. Shankaroon maxay samaynaysaa? Fadlan jawaabtaadan nagula wadaag qaab comment-iya. Mahadsanid. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelenski waxa uu uga digay dadka Yukraaniyiinta ah in ciidamada Ruushku dhowaantan ay soo qaadi doonaan weeraro dhanka cirka oona meel laba waabayeeli doonin. Waxa uu sheegay dowladda Ruushka uu ku tilmaamay mid argagixisaha inay tahay inay go-aan ku gaartay haatan inay gebi ahaanba meesha ka saarto wixii ka haray goobihii dadku ay biyaha, korontada iyo gaaska ka heli jireen. Waxa uu sheegay madaxweyne Zelenski inay xaaladdu tahay mid aad u adag, haddana dad ka badan 6 milyan ay la daala dhacayaan koronto iyo biyo la-aan. Waxa uu sheegay dabcan inay arrintan fahamsan yihiin waxay dowladda Ruushka u samaynayso, waxaana uu sababta ku sheegay inay tahay dowlad argagixisa, argagixisoo dhammina ay sidan samayso. Taliska sare ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd ciidamada Ruushka inay duqeeyeen magaalooyin aada u fara badan oo ku teedsan gobolka Donetsk. Waxa uu sheegay ciidamadaasu inay isku dayeen inay qabsadaan magaalada Bakhmut, balse ciidamada Yukraaniyiinta ay arrintaa ka biyo diideen. Mar dambena waxa uu sheegay inay weerareen tuulada Afadiika, halkaasoo iskacaabin ciidamada Yukraaniyiinta kala kulmeen. Waxaase uu xaqiijiyey taliska guud ee Yukraaniyiintu inay dagaalo kharaar ka socdaan bariga gobolka Donetsk, ciidamada Ruushka aan ay xilli walba qabsan karayaan magaalooyinka Soledar, Bakhmut iyo weliba Afadiika. Ciidamada Ruushka ayaa magaalooyinkan u danaynaya maadaama ay yihiin kuwa ka agdhow waddada keliya tagta gobolka Kremiya oo ay 2014-kii hore ugala wareegeen Yukraaniyiinta. Sidoo kale taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay dagaalo kharaar inay ka socdaan waqooyi bariya gobolka Kharkiv, gobolkaas oo ah gobolka ay ku taallo magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, sidoo kalena ah gobol soodin la wadaaga dalka Ruushka. Biliya barka hore ayay ciidamada Yukraaniyiinta qeybo ka mid a gobolkaa qabsadeen. Xilligaasna warbaahintu waxay uga hadlaysay gobolkaasi aada indhawaalasa gobolka iyo warbixintiisa ma aynan maqal. Wixii ka horreeyey maanta wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu sheegtay in dagaalo kharaar ay ku dhex marayaan Yukraaniyiinta iyo ciidamada Ruushka. Qaybo ka mid a gobolka Kharkiv waa dhulkii dowladda Ruushku ay qorshaysay inay ku darsan doonto dhulweynaheeda. Dhanka magaalada caasimadda Kiyef, in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda ayaa waxay yihiin kuwo aan haysan koronto, biyo iyo weliba gaas. Maalinimadii doraad ahayd madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu si weyn u canaantay duqa magaaladaas. Duqa magaaladuna maalinimadii shalay waxa uu jawaabay madaxweynaha isagoo sheegay inaanu haysan wax awood oo dheeraad ah. Waxa uu sheegay gebi ahaanba qalabyadii ay haysteen inay meesha ka saareen ciidamada cirka Ruushku, sidaasoo ay tahay ay jiraan saraakiil ka shaqeeya dowladda hoose ee magaaladaas oo ku howlan inay wax walba sidoodii ka dhigaan. Waxa uu sheegay 3000 oo khibradlayaala inay yihiin kuwa 24-ka saacba heegan shaqada ugu jira. Ballanqaadyada noocaas ayaan waxba u qabanayn ugana dhignayn dadka Yukraaniyiinta ku nool caasimadda iyo agagaarkeeda, maadaama xilligan qabowgu uu eberkii ka hoos maray, dadkuna ay noqon karaan kuwo barafooba xilli walba. Dadka magaalada caasimadda ku nool iyo kuwa Yukraaniyiinta gebi ahaantood maaha kuwa haysta ballanqaad rasmi ee cid sii doonta gaas, marka laga reebo inay dhowr dowladood ka heleen xoogaa bustayaal iyo jaakado. Mana aha kuwaasu kuwa wada gaaray dadka Yukraaniyiinta ah. Madaxa ugu sarreeya Yukraaniyiinta arrimaha nukliyeerka waxa uu sheegay inuu rajeynaya in ciidamada Ruushka dhowaantan ay iskaga baxaan xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Waxa uu sheegay inay jirto saadaal sidaa muujinaysa. Durbadiiba dowladda Ruushku waxay ka jawaabtay arrinta madaxa kasoo yeertay, waxayna sheegtay inaanay arrintaa waxbaba ka jirin, ciidamada Ruushkana aanay marnaba ka baxayn xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia oo ah mid gacantooda ku jirtay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii saddexaad ee sanadka. Madaxtooyada Ukraine waxay ku eedeysay dowladda Ruushku inay tahay mid uu xasuuqaysa dadka Yukraaniyiinta ah, sidii horeba uu sameeyey Joseph Stalinkii Midooda Sofiyeeti ka talin jiray sanadadii 1932-kii Ilaa 33-kii. Qamadiga laga dhoofin doono dalka Ukraine ayaa la sheegay bisha 11aad inaanu dhaafi doonin 3 milyan oo tan. Inkastoo xilli dambe dowladda Ruushku heshiiska qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta dib ugu soo noqotay, haddana waxaa la sheegayaa inay si ama si kale uga caajisan tahay heshiiskaas. Dhoofinta qamadiguna waxay noqotay mid hoos u dhacda. Inkastoo arrinta qamadiga Yukraaniyiinta waxtarkeedu uu ka badan yahay siyaasadaynteedu. Dalka Ukraine ayaanaba jirin dowlado badan oo qamadi ka suga xilliyadii hore, balse xiliyadan dambe intii dagaalku socday, dowladaha reer galbeedka waxay afka ku dhufanayeen in dalka Ukraine uu keligiis yahay kan quudiya qaaradda Afrika. Warbixinahaasoo dhammina, daawadayaal, waxay ahaayeen warbixinaha la yidhaahdo warbixinaha dagaalka, oo ay dowladuhu isticmaalaan xilliyada ay dagaalka ugu jiraan. Dagaalkaasu marka uu soo dhammaadana waxay noqdaan warbixinaha intooda badani kuwo beenooba. Madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Holland, Mark Rutte. Ma aanu sheegin waxa ka soo baxay wadahadalka labada hogaamiye, balse waxa uu sheegay in hogaamiyaha dalka Holland uu ballan qaaday inuu dalka Ukraine garab taagnaan doono tan iyo askariga ugu dambeeya Ruushka intuu ka baxayo Ukraine. Shirkadda ugu weyn adduunka gaaska dhoofisay, Gazprom, waxay sheegtay inaanay ka goyn doonin gaaska ay siin jirtay Jamhuuriyadda yar ee Moldova. Dowladda Ruushku waxay gebi ahaanba joojisay maalinimadii maanta ahayd wadahadal ay ku ballansanaayeen iyada iyo dowladda Maraykanku, kaasoo lagaga hadli lahaa arrimaha nukliyeerka. Waxaa sheegtay dowladda Ruushku xilligan inaanay wax wadahadala la gelin dowladda Maraykanka, oo ay u aragto dowladda adduunka ku bahdishay kadib markii ay hubaysay ciidamada Yukraaniyiinta ah. Dagaalka dalka Ukraine ayaa markiisii hore loo haystay, daawadayaal, inuu noqonayo mid toddobaad ama 2 toddobaad kusoo gabagabooba. Dowladda Ruushkana waxaa la saadaalinaya awooddeedu inay tahay mid aanay Yukraaniyiintu celin karin, balse 9 bilood kadib weli dagaalka waa mid kasii soconaya dalka Ukraine. Arrintaasuna ma aha mid la dafiri karo. Dowladda Maraykankuna waa tan ugu weyna mas-uuliyadda dusha saaranaysa, maadaama ay tahay tan habeen iyo maalinba hubaynaysa Yukraaniyiinta. Toddoba wasiir arrimo dibadeed oo ka socda dalalka Baalkanka iyo Noordiga ayaa soo gaaray magaalada Kiyef maanta si wada jira. Toddobadan wasiir ayaa waxay kala yihiin wasiirada Slovakia, Iceland, Finland, Norway, Sweden iyo weliba Lithuania. Wasiiradan ayaa sheegay inay halkaa usoo gaareen si ay ugu muujiyaan dowladda Ukraine in dowladahoodu ay Yukraaniyiinta la jiraan. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markay halkaa ay isugu tageen sidaas oo kale afar madaxweyne oo gebi ahaantood qaaradda Yurub ka wada socday. Imaantinka wasiiradan ayaa wax weyn sii kordhin doonin marka laga reebo inay xoogaa niyad dhisa u noqoto dowladda Yukraaniyiinta, dabcanna ka shaxaadi doontaa inay xoogaa huba la soo gaaraan. Maabkan haatan idiin muuqda, daawadayaal, waa maabka inoo sheegaya dadka Yukraaniyiinta ee dalkooda ka qaxay meelaha ay gaareen. Yukraaniyiinta ugu badan ee dalkooda ka qaxay waxay gaareen dalka Poland. Tiradooduna waa mid haatan ka badan 7,583,850 qof. Dalka labaad ee Yukraaniyiintu gaareenna waa dalka Ruushka, oo ay gaareen dad aan ka yarayn 3 milyan oo qof, halka dalka ugu yaro Yukraaniyiintu ay u tallaabeen uu yahay dalka Belaruush, oo saaxiib dhowla ah dowladda Ruushka, waxaana dalkaa gaaray 16,705 qof. Markaad fiiriso maabka Jamhuuriyadda yar ee Moldova ayaa waxaa gaaray in ku dhow 700,000 oo qof oo Yukraaniyiin ah. Jamhuuriyaddaasuna waa mid aada u yar, labana u kala go-an. Maabkan haatan inoo muuqdo waa maab ina tusaya koonfur bari iyo bariga dalka Ukraine. Casaanka iyo buluuguna waxa uu inoo kala sheegayaa goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiintu. Gebi ahaanba meelaha casaanka waa meelaha ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan. Sidoo kale maabka waxaa ka muuqata Kareemiyadii 2014-ka ay qabsadeen Ruushku. Dhul ekeeyahan haatan inoo muuqdo waa goobaha ay sida aadka ugu dagaalamayaan maalmihii lasoo dhaafay. Waa meelaha ka agdhow magaalada Lysychansk, tuulada Bakhmut iyo tuulooyinku kale sida xooggale ugu dagaalamayaan, mid walibana ay doonayso inay iyadu qabsato. Dhul ekeeyahan inoo muuqda waa dowladaha iyagu saaray cunaqabataynta dalka Ruushka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ay ahayd maalintii 278aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin idinka timid. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafee, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.